Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda fasalka koowaad waan salaamayaa. Maanta bishu ay 19 tahay oo maalin Axad ah, waxaynu dib ugu yaro noqon doonaa intaynaan casharkeena cusub aynaan bilaabin casharkeennii hore maalintii Sabtidii aynu qaadanay. Sida sawirkaa ka muuqata, waxaynu soo qaadanay maalintii Sabtida ahayd aabbaha Hodan dhalay oo beertiisii qodaya. Waaye, the property of the farmer's family, hantida qoyska beeralayda ah. This is Hodaniya's father, kani waa aabbaha Hodan dhalay. The property, hantida, of the farmer's family, qoyska beeralayda ah hantidooda. The property of the farmer's family, qoyska beeralayda ah hantidooda. This is Hodaniya's father, kani waa aabbaha Hodan dhalay. He is ploughing the farm, wuxuu qodayaa beertiisa. The farm is his property, beertu waa hantidiisii. The oxen and tools, dibida iyo qalabka loo isticmaalaya lagu qodayo beerta, are his property, waa hantidiisa. He maintains his property. He maintains, isagu wuxuu ilaaliyaa, his property, hantidiisa. Waaye, su-aalahan ayaynu qaadanay arday maalintii aynu casharkaa qaadanay. Labadaa su-aalood ka soo jawaabayaynu isku ogeyn. Waaye, who owns the farm? Yaa iskale beerta? The farm is his. Tan su-aasha koowaadna waad ka jawaabaysaan, tanna waxaad ku buuxinaysaa waxaa ka maqan qeybta saxda ee ku habboon ee meesha ka maqan ayaad ku buuxinaysaan baynu isku ogeyn. Waayahay, casharkeenna maanta isagana aynu gallo. Waaye, waa casharkeennii oo inoo sii soconaya. Hodan is helping, continuing, macnaha waa casharkii hore ayuu daba socdaa casharka maantana. Hodan is helping her father, inanta Hodan ee uu dhalay odaygii beerta lahaa, is helping, waxay caawinaysaa, her father, aabaheed. Hodan is planting, Hodan waxa ay beeraysaa, seeds, midhaha ama firiga la beero ayay beeraysaa. Hodan is planting, waxay beeraysaa, seeds, firiga ama midhaha yaryar ayay beeraysaa. Crops, midhaha, are his property, waxa iska leh Hodan aabaheed. Casharkii maalintii hore continuing ayuu daba socdaa casharkeena maanta. Hodan is helping, inanta Hodan waxay caawinaysaa, her father, aabaheed. Hodan sidoo kale is planting, waxay beeraysaa, seeds, midhaha ayay beeraysaa. Crops are his property, midhuhu waa hantida aabbaha Hodan dhalay ayaa iska leh. Waaye, he sells, aabbaha Hodan dhalay wuxuu iibiyaa, some of the crops, bar ka mida midhaha. He sells, wuxuu iibiyaa, he sells, isagu wuxuu iibiyaa, some of the crops, bar ka mida midhaha ayuu iibiyaa aabbaha Hodan dhalay. He stores, sidoo kalena he stores, wuxuu kaydiyaa, some of the crops, bar ka mida. Badhna wuu iibiyaa, badhna wuu kaydiyaa. For the family food ayuu ugu kaydiyaa, si qoysku ay cunto uga dhigtaan qoyskiisu. Badh qoyskiisa ayuu la hadhaa ugu kaydiyaa si ay cunto uga dhigtaan, badhna wuu iibiyaa. He sells some of the crops, isagu wuxuu iibiyaa badh ka mida midhaha. He stores some of the crops, sidoo kale wuxuu kaydiyaa badh ka mida midhaha, for the family food, isagoo uga dhigay qoyskiisa cunto ay uga dhigay ayuu kaydiyaa. Hodan waa tan. Hodan is helping her father, Hodan waxay caawinaysaa aabaheed. Waa kan sawirkii aanu ku nidhi Hodan waxay caawinaysaa aabaheed. Waa tan Hodan aabaheed la beeraysa midhaha. Beertina waa tan, waa tan inanta Hodan la yidhaahdo ardaye, sawirkeedii way naga aragnaa. Waaye, midhaha ay beerayaan, sawirkan labaad wuxuu caddaynayaa midhaha ay beerayaan arday. Midhaha waxaa ka mid ah ay beerayaan galley, hadhuudh iyo potatoes iyo baradho iyo sisin. Midhaha qaybna waxaa laynoogu sheegay arday afkeennii hooyo Soomaaliga ayay ku qoreen, marka laga reebo baradhada ay ku qoreen maxay, English ay ku qoreen. Sisin bay beerayaan, potatoes baradho ayay beerayaan, hadhuudh sidoo kale hadhuudh ayay beerayaan, galley ayay beerayaan. Labadaas sawirba waxay caddaynayaan inay Hodan ay caawinayso. Waayo, aynu ku celina casharkeenna mar labaad ardaye. Casharkan maanta toddobaad wuxuu daba socdaa casharkeennii hore.
Hodan is helping, Hodan waxa ay caawinaysaa, her father, aabaheed ayay caawinaysaa. Hodan is planting, Hodan waxay beeraysaa, seeds, midhaha ayay beeraysaa. Crops are his property, midhaha waxay hanti u yihiin aabbaha Hodan dhale. Continuing casharka maanta waa casharkeennii hore ayuu daba socdaa. Hodan is helping her father, Hodan waxay ay caawinaysaa aabbaheed. Hodan is planting, sidoo kale Hodanna waxay beeraysaa oo ay ka caawinaysaa aabbaheed, seeds, waxay ku daadinaysaa beerta, ay ku beeraysaa midhaha. Crops are his property, midhahan ay beerayaan waxay hanti u yihiin oo iskale aabbaha Hodan dhalay. Waaye midhahan ay beerayaan markay goostaan, he sells some of the crops, midhahaas markay soo baxaan bar ka mida wuxuu iibiyaa aabbaha Hodan dhalay, wuu iibiyaa. He stores some of the crops, barhka kalena wuxuu u kaydiyaa, for the family food, si qoysku ay quutaan ayuu u kaydiyaa barhka soo hadhayna. He stores, wuu kaydiyaa, some of the crops, bar ka mida midhaha, for the family food, si familigu ay cunaan ayuu u kaydiyaa. Waaye waa tan Hodan sawirkeeda halka ka muuqanaya iyadoo caawinaysa aabaheed. Hodan is helping her father, waxay ka caawinaysaa beeridda midhaha. Sawirkaad arkaysa waa kan aabbaha Hodan dhalay, waa tan inanta Hodanna waxay ka caawinaysaa oo ay ku daadinayaan beerta midhaha la beeraya ayay ka caawinaysaa. Waaye midhaha bar ka mida ay beerayaan waa kuwan: sisin bay beerayaan, baradha ayay beerayaan, haruudh ayay beerayaan, galley ayay beerayaan. Waaye waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Casharkeena maanta halkan.